Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinbaa daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa la soo gaadhay xilli tabinteena warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Mano Xuseen Aadana. Abshir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga sare Sheekh Nuur Ciise ayaa ka warbixiyey taariikhda kooban ee dugsigaasi. Abshir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ee ku yaala xaafadda 11aad ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga oo kooban iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin imtixaanka heer qaran ee bilaha kooban ka dhiman yihiin ka dugsi ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Axmed Warsame, maamulaha dugsiga sare Sheekh Nuur Ciise. Dugsiga haddaan si kooban taariikhdiisa usoo qaato, dugsigan waxaa la aasaasay 2010kii. Caadi waxbarashada waxaa loogu bilaabay 2011kii. Dugsiga waxaa lagu bilaabay tiro arday 149 ardaya iyo 11 macallin. Hadda oon marayno 2016kii, dugsigu wuxuu marayaa 1215 arday, halka macallimiintuna ay ka marayaan 43 macallin, heerkooda aqoonta ugu hooseeya degree, halkay yihiin master shan macallin, inta kalena ay degree yihiin. Dugsiga haddii aan soo qaadano, hadda wareeggii saddexaad ayuu soo saaray arday fasalka 12aad. Hadda kuwan 2016ka ayaa wareeggii saddexaada ay u soo baxaan arday fasalka 12aad ka gudbaysa, insha Allah. Markaynu nidhaahno geedi socodka waxbarashada, haddii aynu usoo noqono geedi socodka waxbarashada, sanadadan iyo sanadadii hore farq weyn baa u dhexeeya. Hadda ardaydu waxay u diyaargaroobeen imtixaankii heer qaran ee fasalka 12aad, waxaanay mataqaanaa iyagoo oon wax qisha iyo wax kale aanan aaminsanayn qish ku baasayaan oo imtixaankana lagu geliyay jaamacadaha ayay ardaydu si fiican ugu diyaargaroobeen, oo ardayda dadaallo badan baa ka muuqda xagga hadday noqoto mataqaanaa inay kabis makeupka ay ka qayb qaataan, waxbarashadii inay soo jeestaan. Yacnihii kolkii hore waxaa qaldanaa, waxyaaba badan oo qaldan baa jiray, ay ka mid tahay in ardayda qish la siiyo, ay qish ku baasaan. Balse laakiin ardaydu hadda ma aaminsana inay qish ku baasayaan. Arday waliba inuu aqoontiisa ku baasayo aaminsan yahay. Taasi waxay noo sahshay in arday waxbarata la helo, in arday ay waxbarashadu ka go'an tahay la helo. Waalidiinta laftigooda way ku baraarugsan yihiin, way ogyihiin in imtixaan lagu geliyo jaamacadda. Taas ayaa waxay inoo fududeysay in ardaydu ay wax bartaan oy dadaalkoodii libin laabaan, oo sidii sanadkii hore xilliga foomka la buuxinayay iyo xilliga imtixaan la gelayo un ayna imanin, inay joogto noqdaan, ay present noqdaan oo ay wax bartaan ayay taas inoo fududeysay, insha Allah.
Geesta kale, maamulaha oo aan wax ka weydiinay telefishinka waxbarashada ee dhowaan deegaanka laga daafuray ahmiyadda uu u leeyahay ayaa ka jawaabay.
Waa si fiican. Ardayda mataqaanaa siyaabo badan baan ula dadaalnaa oo mataqaanaa aan u siinaa macluumaadyo kala duwan. Heer deegaan ahaan arday baa beri dhaweyd imtixaan lagaga qaaday jaamacadda, oo mataqaanaa ardaydii baastay ugu dhibcaha sarreysay baa hadda jaamacadda lagu xireeyey, oo taas waa diyaargalowgii heer deegaan. Kadii aan dugsi ahaan annagu qaabka aan ugu diyaargalownay inaan ardayda waxaan u diyaarinay inaan kabis siino, inaan waxbarashada dheeriya siino waqtiyada caadiga loogu talagalay aan ahayn. Waxaan u diyaarinay inaan mataqaanaa sida maalmo dheeriya in waxbarasho kabisa la siiyo si ay imtixaanku ugu fududaado oo mataqaanaa ay faham fiican ay ugu sii helaan. Waa si fiican. Horta TV-ga dhowaan baa la furay. Mataqaanaa maadaama dhowaan la furay, bulshaduna weliba dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan, iyadoon ka ahayn dugsi ahaan, ayuu horta faa'iido badan u leeyahay, waayo waxaa lagu soo xirayaa macallimiin fiican oo mataqaanaa qualitygooga aad u sarreeyo. Cashiro fiican ayaa ka bixi doona mataqaanaa TV-ga. TV-gana aad baan usoo dhaweynaynaa ardaydana, insha Allah. Guruubyada waan u dhignay TV-ga noocaas oo kale in ay la xiriiraan oo mataqaanaa ay kala socdaan cashirada. Kaasina kabis badan buu samayn doonaa, insha Allah. Wax badan buu ka bedeli doonaa waxbarashada, mataqaanaa qaabka baris barasho. Aad baanan usoo dhaweynaynaa TV-gaas, u fiican yahay. Kolley horta iskuullada dhammaan dadaal si guuda waa la wada dadaalayaa, balse laakiin annaga hadda waxyaabaha noo qorshaysan in aan samayno, inaan soo ururino mataqaanaa meelaha imtixaanku ka imanaya aan is leenahay oo dhan, intaan soo ururino inaan ardayda la wadaagno, waayo ardaydan hadda manhaj cusub baa u yimid, curriculumku uu cusub yahay. Ardayda fasalka 12aadka, 12aad keliya iyo mataqaanaa 12aadkan curriculumka cusuba iyo maadooyin fasaladii hore sagaalaadka iyo 10aadkii hore iyo 11aadkii hore ugu imanaya. Maadooyinka noocaas oo kale ah hadda waxaan bilownay In aan mataqaanaa waxyaabahaan isleenahay imtixaanku ugu iman kara ardayda intaanu soo ururinay inaan ardayda la wadaagno oo mataqaanaa ay soo akhristaan, looga shaqeeyo wixii ay fahmi waayaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha hadda annaga noo qorshaysan kulley inaan dugsiyada kaga duwannahay baan u malaynaya haddii.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga. Mid ka mid ah odayaasha ka shaqeeya saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qiimaha kala duwan ee xoolaha.
Mid ka mid a odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qiimaha xoolaha kala duwan ee lagu iibiyo sayladda xoolaha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka kala yimaadaan deegaanada ku xeeran caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, waxa uu sheegay sidoo kale inay ku yimaadeen kor u kac dhanka qiimaha ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sabeenta waxaa la siinayaa iminka rimaysa 3000 baa la siinayaa. Laxda hilibka waxaa la siinayaa 8000. Haa, wanka weyn waxaa la siinayaa, wanka weyn 15,000 baa la siinayaa, 15. Dibida kaw yar waxaa la siinayaa 18, kaw yar 18. Kaw weyn waxaa la siinayaa 50,000, 60,000 baa la siinayaa ka weyn. Haa, 50,000, 60 baa la siinayaa ka weyn. Geela waxaa la siinayaa qaalinka ho yar 25 baa la siinayaa qaalinka ho yar. Ka kale ku weyn waxaa la siinayaa awrka hilibka ee boqol iyo aanu qalanno markaa dadka dee ninka dhinta lagu quraamayo waxaa la siinayaa 120,000 ayaa la siinayaa awrka hilibka. Markaa inta u dhaxaysa saca hilibka waxaa la siinayaa 50,000 baa la siinayaa saca hilibka. Saca irmaan oo kale ee shirabaha waxaa la siinayaa 70 saafiyaa la siinayaa.
Ma jiraan qiimaha maray hoos uga dhacani, ma jiraan mise weligoodba sidaa unbay
Kolkol hoos bay u dhacayaan. Kolkol waxaan ku weydiiyey waa kolbasi iminka oo kale xoolu way dallacan yihiin, waa qaali.
Waxa ugu badanee sababa inay qiimuhu kor u kacaan maxaad hal iyo laba ka tilmaami kartaa?
Waxayna kor u kacaan waxa weeye markay kolka waxoogaa la helay caleen iyo waxoogaa la helo ayay xoolu kor u kacayaana, nin walba wuu soo iibsanaya oo raashin baad heshuu leeyahay, neefka wuu soo iibsanayaa. Markay raashinku naga dhammaado neefka waa la gadaya, waxaa la leeyahay markaasuu hoos u dhacaya qiimuhu. Haa.
Xoolaha ugu badanee halkan lagu iibiyo halkee laga keenaa? Ma Jigjigoon baa laga wada keenaa dadku ka soo aroora mise meelo kale ka yimaada?
Waxaa laga keenaa Jigjiga agagaarkeeda un. Aroortii markay cadeeddu soo baxdo, kolka laga soo dhaqaajiyo kowda, 4 saacadood baan u soo soconnaa. 4 saacadood dad ayaa loo soo soconayaa. Xoolaha waa la soo lugaysiinaya, markaa halkaa agagaarkan baa laga keenaya dhan walba. Haa.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Askari ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa isku horgubay safaaradda Israa'il ee Washington.
Askari Maraykan ah oo isku horgubay safaaradda Israa'iil ayaa u geeriyooday dhaawacii soo gaadhay. Askarigan oo dab isqabadsiiyey isagoo hortaagan safaaradda Israa'iil ee gudaha Maraykanka ayaa ku qaylinayay "Falastiin xor ah." Aaron Bushnell oo ah 25 jir ayaa loo qaaday isbitaalka kadib markii ay dabka ka damiyeen saraakiisha amniga ee aaggaasi ku sugnaa. Inta uusan isgubin ka hor waxa uu ku baaqay dibadbax weyn oo looga soo horjeedo gumaadka reer Falastiin, isagoo sheegay inuusan qayb ka noqon doonin xasuuqa iyo weliba gumaadka loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan Gaza.
Masjidka ugu weyn Afrika ayaa laga furay dalka Algeria.
Dalka Aljeeriya ee ku yaala waqooyiga Afrika ayaa laga furay masaajidka saddexaad ee ugu weyn caalamka uguna weyn qaaradda Afrika, kaasi oo muddo sannado ah dib u dhac ku yimid iyagoo ay jiraan isbeddello siyaasadeed oo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan ka taagnaa. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuun ayaa Isniintii si rasmi ah u furay masjidkan weyn ee Aljeris ee ku yaala xeebta Mediteraneanka ee waqooyiga Afrika. Waxaa loo yaqaanaa masjidkan Jaamac Aljaziir. Waxa uu leeyahay minaaradda adduunka ugu dheer oo dherarkeedu yahay 265 mitir. Waxa uu qaadi karaa 120,000 oo qof, waxaana masjidkan ugu weyn adduunka oo keliya marka laga soo tago goobaha barakaysan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina ee ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.